Mid ihi dhallinyarada dalka ka quustay. Waxaan aaminsanahay anigoo dalkayga jooga inaan darajo sare gaari karo, insha Allah. Intaas kadib caawan ku faraxsan.
Ani Soomaali ma ahi, mana aaminsana waxa la dhaho 26-ka Juun. Waxaan ahay naag Puntlandarad ah ku dhimata calankeeda iyo madaxweynaheeda. Waxaan aqaanaa 1-da Agosto, wax la dhaho 26-ka Juun.
Labadaa gabdhood farqi nuucee ah ayaa u dhexeeya dadnimadooda iyo sharafkooda iyo dalka qiimaha ay ka leeyihiin? Farqi nuucee ah ayaa u dhexeeya. Iga soo jawaaba. Muuqaalka oo dhammaystiranna waad arki doontaan. Khawaariijtii arxanka darayd galabta hilbahooda ayaa geedaha la waray, hubkoodiina waa laga xayuubsaday. Sida ay aragtaan, waxaa halkaa waran waa hubkoodii, baktigooda ayaa laga tillaabsaday. Muuqaal yar oo dareen hadal ah ayaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Bal marka hore muuqaalka ila daawada.
Dunidan haddaan imid iyo haddeeroon da' sare joogo, damaashaad macaan iyo ma helin nolol dareenkeeda. Debkaa garabka ii saaran weli duubka uma siibin. Dagaalaan dhammaahaynin baan dabada haynaa. Dabaq raaxa weligay ma tegin iyo dalxiis toona. Dadna kama maqnaadaane way sii durdurayaan. Dalxiiskana kuwaa aadsadoo dibadda meerayso, anna duurka kama soo kacaya meel duruuf badan ee daahima.
Soomaaliyay, damiir yeesha, waad kala dayowdeeni oo gala dagaalka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, shisheeyahana iska dhex saara. Waan u soo laabanayaa wixii ku dhacay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Su-aal baan idin weydiinayaa: Siciid Cabdulaahi Deni horta afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan miya? Asagoo isma dhegaysto, ismase daawado, dib iskuma akriyo miya? Bal muuqaalkan ila daawada.
Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanaya, waa arrin dana gaara laga leeyahay. Labadaba waa dhaliilayaa: dadka mararka qaarkood hadallada aan fiicnayn dadka la geynaya Xamar ka sheega iyo kuwa intay gobollada isku oodeen aaminsan inay iyagu khayr haystaan.
Halkaa ii jooji. Marka waan u soo laabanayaa odayga. Muuqaal haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo damiir leh qalbigaaga wax badan ka beddeli doona ayaan kula wadaagayaa ee bal daawasho habboon.
Ma ka mid ihi dhallinyarada dalka ka quustay. Waxaan aaminsanahay anigoo dalkayga jooga inaan darajo sare gaari karo, insha Allah. Intaas kadib caawan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulanka golaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Qof walba waxaan ku salaamay.
Kanaalka ii dhiga sigana waa u soo laabanayaa. Maalmahan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mungaab waana waaleen, caadiyay noo waaleen. Horumar lugaynaya ayay madaxa noo geliyeen. Ra'iisul wasaarihiina waa ku soo biiray. Awal madaxweynahan ku ogayn, laakiin waa laysbahaystay, waa laysbiirsada. Sida muuqaalka aad ka aragtaan, saacadba saacadda ka dambaysa waa iska daba imaanayaan. Ra'iisul wasaarihina wuxuu yidhi: baddaan macaanaynaynaa, wadoodhi baan ka samaynaynaa, magaalaan laga dhex dhisayaa, beero ayaan ka dhex falanaynaa, waa ka kalluumaysanaynaa, waa cabaynaa, wax walbaan ku samaynaynaa badda dhexdeeda. Hase ahaatee waxaasoo dhan waa u soo laabanayaa. Waxaan u laabanayaa jabka gaaray khawaariijta iyo sida baktigooda loo waray. Wiilal u dhabar adeygay, jilibkana dhulka u dhigay. Inaad adigu badbaaddo oo aad nabad ku seexatana cadowga u hor taagan ee 24 saac saas liifku ugu saaran yahay, adiga saa u badbaadi lahayd, amni iyo kala dambeyn ugu seexan lahayd.
Intaana dul tagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Qawaariij jab baa gaaray, jab la yaab lahaa gaaray. Sida aad aragtaan, hubki iyo saanadii waa laga daadsaday, baktigoodana geedahaasaa loogu waray, hilibkoodaa la waray. Halkaa waxaa taagan, sida aad aragtaan, wiilal ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed, wiilal firfircoon ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, cadowgana u jilib dhigay baa taagan, laakiin hoostooda ayaa wax yaalliin. Waxaad aragtaan oo hoostooda bilqan waa hubkii cadowga laga soo qanimaystay maanta, laga soo qaatay, laga soo afduubay, baktigooduna meesha waranaya. Laakiin siyaasadda social mediau ma oggola dhiigga iyo dhaawaca iyo dhimashada in la baahiyo, ma oggola. Noole iyo ma noole unbay ogoshahay, wax nool oo caadiya oo aan dhiig lahayn iyo waxyaabaha manoolaha ah unbay ogoshahay. Hase haatee wiilasha waa dadaaleen, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago berrito waxa dhici doona. Horta berrito dabaaldeg aan ilaa iyo Siyaad Barre xataa ka dhicin Soomaaliya ayaa dhici doona. Maraakiibaa lagu dabaaldegi doonaa, diyaaradaha lagu dabaaldegi doonaa, gaadiidka kuwooda gaashaaman baa lagu dabaaldegi doonaa, lidka diyaaradaha iyo midka taangiyada, ciidamada qaybahooda kala dugan. Berito caalamkaa laga yaabsan rabaa. Horta war mahaysida adaa yaabi doonee. Berito Taallada Daljirka Dahsoon ayaa noo ballan ah. Qodobkaa halkaa ii dhig, waa ciiriin hadda, berriyow bislaanayaa. Waxaan u laabanayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Odaga wuxuu taagan yahay dal Al-Shabaab haysto, dal hubkii gacanta shacabka galay, doorasho qof iyo cod ah ayaa laga qabanaya. Waxaa la yaab leh ninkii guryaha garaacayey oo xisbiga ma siinaysaan codka dhahayey oo lacagaha xaafadaha ugu geynaaye, Siciid Cabdulaahi Deni ma ahayn miya? Taasaan su'aal idin weydiiyey. Siciid Cabdulaahi Deni ma ahayn miya? Bal adinkuba isweydiiya, anigana iweydiiya. Ninkii lahaa Puntlandaan doorasho ka qabaa ee dadkii diiday sow ma ahayn? Ya inuu maantay doorasho qof iyo coda ka hadlo xaqba uma leh, marbana si ayuu u hadlaa. Qodobkaana waa ka sii soconaya. Waxaad aragteen gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah. Su'aal baan idin weydiinayaa. Gabadhaa aad soo aragteen, mar kalea idinkugu celinayaa, iyo gabarh kaleetood oo aan idin tusi doono, farqiga u dhaxeeya ii sheega. Farqiga u dhaxeeya oo aan idin tusi doono, ilmahadeerayaalow, ii sheega. Bal ila daawada labadan.
Ma ka mid ihi dhallinyarada dalka ka quustay. Waxaan aaminsanahay anigoo dalkayga jooga inaan darajo sare gaari karo, insha Allah. Intaas kadib caawan ku faraxsan.
Ani Soomaali ma ahi, mana aaminsana waxa la dhaho 26-ka Juun. Waxaan ahay naag Puntlandarad ah ku dhimata calankeeda iyo madaxweynaheeda. Waxaan aqaanaa 1-da Agosto wax la dhaho 26-ka Juun.
Labadaa gabadhood farqi nuucee ah ayaa u dhexeeya dadnimadooda iyo sharafkooda iyo dalka qiimaha ay ka leeyihiin. Farqi nuucee ah ayaa u dhexeeya.
Iga soo jawaaba. War aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.